Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Dowladda Itoobiya oo mar kale toos uga xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya. Faahfaahinno cusub oo kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan, kaasoo ka dhacay Yaaqbari Weyne iyo Kabahirig oo hoostaga degmada Wanlaweyn, iyo Cabdicasiis Laftagareen oo lagu eedeeyey inuu weerarkaasi ka dambeeyo. Wararkii ugu dambeeyey madaafiic lagu garaacay duleedka Muqdisho iyo ciidanka NISA oo ku dhaqaaqay amar uu bixiyey agaasimaha hay-adda NISA Mudane Sanbaloolshe. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu yahay amarka uu bixiyey. Golaha wasiirada oo soo saaray qaraar xasaasi ah oo farxad gelinaya dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba canshuurtii miyaa laga joojiyey? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo rag aad iyo aad halis u ah oo Muqdisho lagu qabtay, kadibna laga helay xogo aan la filayn. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse marka hore daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan oo aad janalka inoo qurxisaan. Wixii aragtiyadiina ahna commentiga ayaad inoogu reebi kartaan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaasheena qiimaha badan oo soo dhawaada. Aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa marmarka ka dambeysa waxa ay bilaabaysaa xadgudub ka dhan ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo ciidamada Itoobiya maalinimadii shalay ahayd ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabay gudaha dalka, kuwaas oo ah kuwo laga dareemay gobolada koonfurta Soomaaliya, halkaas waa koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyada ay la xiriiraan bixista ciidamada Itoobiya oo la filayo inay ka baxaan gudaha Soomaaliya, balse waxa ay bilaabeen inay dhibaatooyin u geystaan dadkii shacabka ahaa. Degmooyinka ilaa iyo hadda ay howlgallada bixitaanka ee ciidamada ay faarujinayaan waxaa ka mid ah saldhigyo ay ku leeyihiin gobolada Hiiraan, Gedo, Baay iyo sidoo kale Bakool oo dhammaanba ay ka baxayaan. Mas-uul sare oo u hadlay dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in markasta ay Itoobiya isku dayi doonto inay ilaaliso xuduudaheeda, sidoo kalena haddii ay u baahato inay soo gasho gudaha Soomaaliya ay tahay mid aysan cidna kala tashanayn oo ay si toosa usoo geli doonto, taas oo si cad loogu macneeyey inay tahay xadgudub madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya ay Itoobiya si toosa ugu xadgudbayso, qiilna ay ka dhiganayso in falal argagixiso ay gudaha Soomaaliya uga imaanayaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay salka ku haysaa cabsi xooggan oo Itoobiya ka qabto ciidamada kumanaanka kun ah ee Masar ka imaanaya, kuwaas oo la dejin doono xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Waana cabsida ugu weyn ee ay xilligan Itoobiyaanku wajahayaan, waxayna taasi keentay in ciidamadii ugu badnaa la keeno xuduudka ay Itoobiya la wadaagto Soomaaliya, iyada oo sidoo kale halkaas ka bilowday dib u howlgelinta saldhigyadii ugu waaweynaa ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen Goday iyo deegaano kale oo xuduudka Soomaaliya ku yaala. Itoobiya ayaana 24kii saace lasoo dhaafay bilowday dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xooggan, inkastoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay horay digniino xooggan ugu dirtay, iyada oo sidoo kale dhowaan ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadallo u socday Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaas oo aan natiijo badan aysan kasoo bixin. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu egno wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal aad iyo aad u culus uu dhex maray ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaana waxa uu ka qarxay deegaano hoostaga gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid aad iyo aad u xooggan ayaa yimid kadib markii ciidanka Koonfur Galbeed saaka ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad hubeysan oo ku sugnaa deegaanada Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Kabahirig oo hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana xigay dagaal toos ah oo halkaasi ka dhacay. Ujeedka howlgalka ay qaadeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in ay uga hortagayaan isbaarooyin ay maleeshiyaadka soo dhigteen aaggaas, waxayna bilaabeen maamulka Koonfur Galbeed inay halkaasi ka sifeeyaan, balse beesha halkaasi degta ee Gaaljecel ayaa si toosa u sheegtay inuu weerar kusoo qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku adeegsaday inta uu dagaalku socday hub aada u culus, iyada oo sidoo kale khasaare kala duwan uu halkaasi ka dhashay, inkastoo aysan jirin xog rasmi ah oo meesha uu dagaalka ka dhacay laga heli karo. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale Kabahirig oo ay isku aruursanayaan labadii ciidan ee dagaalku uu dhex maray. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan goobaha lagu dagaalamayo, iyada oo sidoo kale ay ka baxayaan aagga uu dagaalku ka socdo. Colaadan ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid ka taagan gobolka, waxaana xiisadan ay ahayd mid aad iyo aad u culus oo taagnayd bilihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada lagu dagaalamay ayaa iyaguna horey ugu eedeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu dhibaato aad iyo aad u culus halkaasi uu ka wado, sidoo kalena ay isku dhici doonaan ciidamada halkaasi jooga iyo ciidanka uu wato madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Shabeellaha Hoose waxaa haatan ka taagan xiisado xooggan, kuwaas oo salka ku haya dagaal qabiileed iyo sidoo kale isbaarooyin halkaasi la dhigay. Dhowaan ayaa sidoo kale lagu dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolkaas, iyada oo dagaalka halkaas ka dhacayna uu ahaa mid khasaare kala duwan geystay. Daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in ay dishay 20,000 oo Soomaali ah, sidoo kalena ay burburisay guud ahaan ummadii Soomaaliyeed wixii hanti ay lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka hadlaya arrimo xasaasi ah, ayaa xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ka hadlay, isaga oo kasoo jawaabay hadallo kasoo yeeray mas-uuliyiin Itoobiyaan ah. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta Itoobiya qaarkood ay isku dayayaan inay ciidamadooda si qasab ah ku joogaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo ku doodaya in uu dhiig badan uga baxay gudaha Soomaaliya intii ay joogeen ee ay qaybta ka ahaayeen howlgalka ciidanka ATMIS. Axmed Macalin Fiqi ayaase arrintaas mid ka duwan sheegay, ganafkana ku dhuftay eedda iyo sidoo kale tabashada ay Itoobiya sheeganayso, isaga oo sheegay inaysan arrintaas suurtagal noqon karin. Waxaana uu xusay in ciidanka Itoobiya qudhooda ay gacan ka geysteen dilka in ka badan 20,000 oo qof oo Soomaali ah sanadihii u dhexeeyay 2007-dii iyo 2008-dii. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay Itoobiya burburiyeen hanti dadweyne, sidoo kalena ay sababsadeen barakaca in ka badan 800,000 oo qofood oo Soomaaliyeed oo ka barakacay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa jira ciidamo Itoobiyaan iyo guud ahaanba howlgalka midowda ATMIS uga dhintay dagaalka lagula jiro khawaarijta. Waxa uu yidhi wasiirka, waxaa jiro ciidamo Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba howlgalka ATMIS uga dhintay dagaalka lagula jiro khawaarijta, balse taas micnaheeda ma ahan in Itoobiya dhinaceeda aysan wax dhibaato ah geysan intii uu socday dagaalka. Sidoo kale Itoobiya waxa ay dhibaato badan u geysatay dad badan oo shacab ah, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey, waxaan arkaynaa in mas-uuliyiin Itoobiyaan ah ay isku dayayaan inay ciidamadooda qasab kusii joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ku dhaqmaya sidii ciidan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS. Taasina sax ma ahan. Go-aanka dalalka ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Soomaaliya waxa uu u yaalaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo gebi ahaanba kasoo horjeestay damaca guracan ee ay Itoobiya ku rabto dhulka Soomaaliya inay weli kusii joogto, weliba si sharci darro ah. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee haya talada Itoobiya Aadan Faarax Ibraahim uu sheegay in Itoobiya ay dadaal badan gelisay amniga Soomaaliya ayna askar uga dhinteen, isaga oo sidoo kale sheegay in labada wadan ay wadaagaan xuduud aad u dheer, islamarkaana shacabka labada dhinac ay yihiin dad isxiga, sidoo kalena isaga dhow yihiin dadka kale dhinac dhaqaale, dhaqan iyo diin iyo isir, ayuuna sheegay. Inkastoo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu arrintaasi kasoo horjeestay, sidoo kalena sheegay inaysan suurtagal ahayn damaca guracan ee Itoobiya ku rabto in dhulka Soomaaliyeed ay kusii joogto, iyada oo weliba diyaar u ah dhulkii Soomaaliyeed inay xoog ku qaadato, balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhabarka u ridatay qaab kasta oo Itoobiya waddanka looga sifeyn karo. Dhinaca kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar culus oo loo adeegsaday madaafiic oo xalay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku garaaceen xaafado dhinaca duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ah. Madaafiicda ayaa ahaa kuwo isdaba joog ah oo lala beegsaday xaafadda Macaani, Siinka Dheer iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaas oo maalmihii u dambeeyey howlgallo amni xaqiijin ah ay ka wadeen ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii halkaas nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo watay gaari uu ku qarxay, iyada oo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan NISA ay ka hortageen qaraxii labaad ee uu damacsanaa mid kale oo naftii halliga ah. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay ama uu amar degdeg ah ku bixiyey in si degdeg ah loo gaaro meesha ay madaafiicda kasoo dhacayaan, sidoo kalena lasoo qabto. Waxa yaabka leh ee xalay ciidanka NISA ay sameeyaanna waxay tahay iyada oo madaafiicdii ay weli raggii in ay tuuraan ku howlan yihiin, in qaar ka mid a gacanta lagu dhigay, qaarna ay baxsadeen, qaarna la dhaawacay, taasi oo ay dad badani ku tilmaameen Waa wixii looga baahnaa hay-adda nabad sugidda oo aysan in muddo ah samayn, iyada oo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe uu sidoo kale shalay tagay meeshii uu qaraxa ka dhacay. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriye Yabooh oo wareysi siiyey telefishinka Somali Cable ayaa wuxuu ka hadlay arrimo lix waa xasaasi ah oo la xiriira ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo howlgallada socda. Yabooh ayaa si gaar ah uga warbixiyey rag halis ah oo uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay xilli uu marayay, amaba uu isagu gacanta kusoo dhigay xilli uu marayay waddo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay inay sawiro ka qaadayeen xarun dowladeed oo ku taala gudaha caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ayaa sheegay in raggaas ay ahaayeen laba nin oo watay mooto, islamarkaana uu ka daba yimid isaga oo ku howlan waa iyaga oo ku howlan sawirka xero uusan carabaabin, kadibna uu tilmaamay in ay ka shakiyeen oo ay weydiiyeen su-aalo dheeraada. Daraad aniga oo meel socda ayaan waxa aan ka daba imid laba nin oo mooto wata, sidoo kalena mootada laba lugaaleyda ah saaran. Waxa ay sawirayeen, ayuu yidhi, saldhig ciidan, laakiin ma sheegin guddoomiyaha halka uu saldhiggaasi ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa isaga oo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in raggaasi baaris dheer oo lagu sameeyey, sidoo kale taleefanadoodii laga helay sawirada askar, dhar ciidan iyo sidoo kale bistoolado. Baaristii ayaanu sheegay inay meel dheer gaartay, raggana ay ahaayeen rag halis ah. Ugu dambeynna hay-adaha ammaanka gacanta lagu dhigay, wixii ka soo baxana dabcan uu dadka la wadaagi doono. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayay. Wixii aragtiyadiina qodobada aan barnaamijkeena kusoo qaadanay dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Akhyaartaynu jecelnahayow, soo dhawaada, mahadsanidin.